Xogayaha fulinta gobolka Maroodi Jeex mudane Garyaqaan Maxamed Cabdi Muuse ayaa waxa uu kormeer ku soo maray xaafadaha iyo degmooyinka hoos yimaada caasimadda Hargeysa. Ujeedada kormeerka xogayaha fulinta ee gobolka Maroodi Jeex ee mudane Garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse ayaa ahayd wacyigelinta bulshada ee u diyaargarowga qaadashada kaadhka codbixinta oo 28-ka bishan ay ku jiro dalka ka bilaabmi doona. Xaafadaha xogayuhu soo maray waxaa ka mid ah xaafadda New Hargeysa, Daami, Sheekh Madar, Sheekh Nuur, Hilaac, xaafadda Aw Aadan, Sheekh Mubaarig, Cabaaye oo dhammaantoodu hoos yimaada degmada Gacan Libaax. Waxaana uu halkaasi goobaha uu marayay dadka uu la kulmay uu sheegay inay kaadhka codbixinta qaataan. Waxa uu si gaara u baraarujiyey dhalinyarada qaan gaadhay ee aan hore u qaadan kaadhka codbixinta. Xogaye ayaa bulshada ku baraarujiyey inay isugu soo baxaan maalinta kaadhka la qaadanayo, taasoo ka mid ah buu yidhi muwaadinimada dalka. Waxaa kaloo uu ka hadlay in lala shaqeeyo laamaha amniga iyo ciidamada nabadgelyada.
Maanta oo ay bishu tahay bishii 12aad 25-keedii 2022, waxaanu wacyigelin dheer oo dhowr to dhowr ah ku soo marnay gobolka Maroodijeex degmooyinkiisa caasimadda, gaar ahaan imika waxaan ku sugannahay xaafadda Daami. Waxaanu leenahay qof kasta oo qaangaadhay muddadii codka diiwaangelinta codbixiyaasha ka dambeysay iyo qof kasta oo aanay jaanisku u saamixin inuu qaato maanta oo ku sugan degmadan ama gobolka Maroodijeex inuu ka faa'iidaysto diiwaangelinta codbixiyaasha kaarka aqoonsiga ee uu ku aqoonsanayo inuu waxna doorto lana doorto, xaqna u leeyahay xuquuqdiisa dastuuriga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dastuurka ugu xusan inuu isna wax doorto laguna doorto. Waxaan leenahay qaranka ayaa xaq kugu leh, qaranka waa inaad tiradiisa sugtaa. Waxaan kaloo ku wacyigelinayaa inay ka qayb qaataan goobta laga qaadanayo diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay si nabadgelyo ah oo ay nabadgelyada ilaaliyaan, habsami socodkeedana ilaaliyaan, oo ay hawlwadeennada ula shaqeeyaan si dhow, islamarkaana ay u istaagaan si nidaamsan, iskana horraysiiyaan dadka baahida gaarka ah qaba iyo dadka waayeelka ah, islamarkaana la shaqeeyaan wixii mas'uuliyadda awaamiirna ay u daba fadhiistaan ciidamada amniga iyo laamaha amniga iyo howlwadeennada ku sugan guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland howlwadeennadooda. Qof kasta waxaan leenahay qaado kaarkaaga, waxaad sugtay xuquuqdaadii, waxaad sugtay xuquuq dastuuriya, waxaad sugtay xuquuq aad xaq u lahayd, qarankuna xaq kuugu lahaa. Ilaali nabadgelyada, la soco adkeynteeda, noqo askari buuxo oo heegana oo ilaalinaya goobta iyo meel kasta oo nabadgelyada goob ka socota diiwaangelinta iyo meel kasta ood ku sugan tahay. Waxaan leenahay waxaan u mahadnaqaynaa guud ahaan tviyada madaxa bannaan, tviyada dowladda ay ugu horreeya tv-gan qaranka iyo hortaagan, iyo dhammaan tviyada gaarka loo leeyahay inay iyaguna ka qayb qaataan oo ay gaadhsiiyaan wacyigelinta meel dheer iyo meel dhowba. Ciidamadii amniguna waa kuwa socda. Waxaanu leenahay habeen iyo maalin heegan buuxa waxaynu ugu nahay ka maamul gobol ahaan, anoo ah xogayihii fulinta gobolka Maroodijeex, inaanu wax kasta oo dastuuriya fulino, wacyigelintaana kaga qayb qaadanno, gobol kasta, degmo kasta oo gobolka Maroodijeexana gaadhsiin doonno, gaadhsiinayna insha Allah dhowr to dhowr iyo si guud iyo si wacyigelina mass mediaha, tviyada iyo raadiyoyadaba u marin doonno. Waxaan leeyahay gaar ahaan qolooyinka reer Daamina, waxaan leeyahay ka qayb qaata kaarka codbixinta diiwaangelinta oo suga xuquuqdiina dastuuriga ah iyo ta dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana qodob dastuuriya. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaana kaloo ku wacyigelinayaa da'yartan oo ah xaqiiqatan soo istaaga halkan, dhammaantood kaararkii ma haystaan iyo kuwo kaloo badan soo marnay aan soo marnay. Waxaan leenahay ciddii uu ka lumay sawir dambe dib u geli mayso, goobta ayay tegeysaa, howlwadeennada u sheegaysaa, howlwadeennada ayaa kaarkoogii u sugayo siinaya, kii uu ka gubtay iyo kuu ka lumay intaba way siinayaan. Qofka isaguna doonaya inuu dib isku cusboonaysiiyana isagana oo goobtii uu ku jiray maaha goob kale u soo bedelashana, goob hore haddaad ka diiwaangelisay ama gobol kale haddaad joogtood maanta Hargeysa joogtood halkan ku sugantood isdiiwaangelinaysana waa lagu diiwaangelinayaa. Kolkaa waxaynu leenahay qof walba waa inuu ka qayb qaataa, kagana qayb qaataa diiwaangelinta codbixiyayaasha kaarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee guddiga doorashooyinka qaranku ay wadaan, si salmiya inay uga qayb qaataan. Qof walbana waxaan leenahay ilaali nabadgelyada, sug, la soco, askari buuxa u noqo, heegan u noqo. Horumarka nabadgelyadu waxa weeyaan naftaada jiritaankeeda, nabadgelyada adkeynteedu waa ay ka soo bilaabaysaa jiritaanka naftaada, ta qoyskaaga, ta degmadaada, ta xaafadaada, ta gobolkaaga, ta qarankaaga.
Intay nabadgelya ku jirto unbaad horumar haysataa. Muwaadin, ka qayb qaado diiwaangelinta codbixiyayaasha. Haddaad qaadatayna wacyigeli, adkeynta nabadgelyada ka qayb qaado, horumarkeedana ka qayb qaado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u sugayaan. Oon hambalyo diiran oo kaliya laaba u dirayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamadiisa kala duwan iyo laamaha amniga ay ugu horreyso wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu hogaaminayo mas-uul rugcadaa ah Maxamed Kaahin Axmed, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiir ku-xigeenka amniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha amniga iyo guud ahaan howlwadeennadoo bislaaday maamulka iyo nidaamka iyo ilaalinta iyo la socodka nabadgelyada iyo adkeynteeda, iyo maamulka gobolka Maroodi Jeex, barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka iyo anigoo xogeeyaha iyo howlwadeennada gobolka iyo laamaha degmooyinka gobolka Maroodi Jeex maamuladooda iyo howlwadeennadooda. Innagoo oo isku duuban waxaynu doonaynaa inaynu horumarka qaranka ka wada shaqayno ee shacabka dunta xariirta ah ee nadiifta ah ay baallaha hayaan oo uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, eed arkayso sida milgaha iyo sharaf kale ee quruxda badan ee horumarka qaranka ugu soo kordhayo. Shalay toola halkani siday ahayd waynu garanaynaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo iyo golaha deegaanka Hargeysa ee uu hogaaminayo maayirkeenna qaaliga ah Maayir Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayir ku-xigeenka Khadar iyo xogeeyaha dowladda hoose Master Siciid iyo howlwadeennadooda iyo xildhibaanada iyo maamulada degmooyinka iyo maamulka degmada Gacan Libaax.